Maad ogtahay maanta Tuuta jacaylkiisa la dhigtay?
Oo maad ka aqbashay markaa?
Ka aqbalay. Intuu dhib ila soo marayna Ilaahay baa qiyaasi kara. Inaad uliya diirkeed isku ahaan doontaan, xiriirkiina waa adkaan doonta. Aamiin Asma.
Wax kasta waxaa igaga daran Tuutahan intaasoo jeer weydiiyey aan iiba sheegin. Soo maad ogeyn inta jeer aan weydiiyey?
Ogaaya oo matuutaa ogaa?
Haa, macala Tuuta wuu ogyahay halkii Maanita joogto, isagana Maanita kaxeeyey.
War Tuuta, hooya kuu yeedhaysaa.
Haye. Hee eedo.
Waar haye eedda eedaysane, ninkan intaasoo jeer ku weydiiyey maxay tahay sababtaad u qarinaysa? Maanitana ka waran.
Oo eedda, Maanita maxaan kaga waramaa?
Meeshay jirtiyo meeshay joogtaba waad og tahay. Iminkana waxaan kuu sheegayaa inanow aniga gurigan iima sii joogaysid. Edda Fariidka wax ma kuu sheegaa? Dhaqaaji.
Aryaa, de hooyo ma qabsanaa gacanteeda kugu saara.
Waxba aniga gacantiina igu saarine, anaa marka hore lugahaygana ku soo galay, lugahaygana imika anaa ku baxaya.
Hooya, ma laga yaaba inaad ku degdegtay saaristiisa?
Guri halkan ka yara noola sarreysa ayaad ka timiday, waad la qabsan doontaa insha Allah.
Anu nolosha nolol ka hooseysaan ka imiday, anu kowdeydii mii baan ka imiday.
Salmaan miyaad aragta?
Shalay baa igu dambaysa anigaba.
Eedo, halkaynu ka raadinaa? Bal adigaa ragoo garanaya asxaabtiisiyo wuxuune meeluun ka raadi.
Haye eedo.
Naa waxaan ku weydiiyo, ma bilaa damiir baa tahay? Inankiini maalintii labaad buu maqan yahay, wax warwaro kaa hayaana ma jirto.
Hooyan, maxaan sameeyaa? Teeda kale hakin ka raadiyaa?
War dartii waan seexan karlaa, maxaan sameeyaa? Abii ma u sheega?
Hooy, miyaynan ku degdeg? 2 cisho waxaa weyn dib u yareegna, waa intaasoo asxaabtiisa raaco dalxiis u baxaa ninkaasi.
Waa kaa aabahaa ii yeedhaye, ama isagii weydiiyaa?
Hooy, hadduu ku weydiiyo wax kale ha ku oran, asxaabtiisu raacay ku dhe.
Salmaan ma joogo, saaxiibadii buu raac.
Hooyo.
Naama gabadha halkan ogahay igaga tagtay oo inama yar daba carartay ayaa weliba ila soo hadlaysaa.
Hooyo, dhegayso horta, anigay maqal.
Waxba ku maqli maayo, waxaanu kala dhimanay maantaadina kaga raacday. Iminkana idhig telefoonkayga.
Hooyo, dhegayso. Asma, hooyaday waa la igu diray, xataa waxba igama dhegaysan, soo telefoonka deg deg bay igu dhigtay.
Maxaa dhacayaa kugu diray talow?
Kollay gabadha adeerkayunbaa igu dirtay. Xataa reerkaygii aan doonaya inaan meel ka soo saaro waa laygu diray. Maxay tahay noloshan cidhiidhiga badan lihi?
Maanito, waxba fikirin, nolosha khayr bay ku dambaynaysaa insha Allah.
Maanito, sorry, man kaa nixiyey?
May, igamaadan nixinin.
Laakiin wejigaaga murugan ka dareemaya, maxaa ku helay?
Tuuta, waxa dhacay hooyaday eedadaabaa igu dirtay.
Eedaday kugumay dirin, waxaa kugu diray adeerkaa, sababtoo ah video caddaynaa loo geeyay adoo nin la taagay. Adeerkaa wax khaldan baa laga dhaadhiciyey, markuu telefoonka ku hadlayana waan la socday.
Dulmiga ma waaro mana guulaysto. Si kastoo lay dulmiyey, hooyaday marun bay xaqiiqada ogaan doontaa.
Ma laga yaabaa naagtaas inta inankii yaraa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso?
Xamdiyey.
Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee, haddaba waa kaase, maxaan ku idhaahdaa? Maalintii hore ana asxaabtiisiibuu ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Xaqiiqadanu sheegayaa waxay tahay. Hayasanow, inankaagii wuu maqan yahay, meelu tagayba waanu weynay.
See loo waayey?
Muddo 4 cishaana wuu maqan yahay.
4 cishaa?
Tuute, eedda, inankeennu sidii buu maqan yahay, maxaan samaynaa?
Eedo, asxaabtiis intan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay, meeshuu tagayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ma ku garanaysaa?
Intii bay ka raysataa ay ka maqnayd, waxay doonayaan inay dhibkaadana madaxa u geliyaan. May eedo. Maanito.
Tuute, anigu meeshana waan la qabsado.
Oo waabad la qabsatayba, oo imika adaa wax kasta garanayo kala iibinayaba.
Haa, anaa garanaya. Anugu waan madax fudud, waxa mar lay sheego mar labaad layma sheego.
Laakiin waxaan kuu waday in adeerkaa Salmaan waa la waayey.
Reerkaa maskaxda iga caafimaadee, iga daa waxay helayaan iyo waxay waayayaanba ha waayaane.
Dee waan kusii salaamayey, maca salaama.
Laakiin maalin kasta intaad noo timaado 5 minute waxaan gaadhin baad nagaga tagtaa.
Insha Allah maalin baan in badan inla joogi doonaa. Maalinta madiga naxday, ma xilligan baad socotay meesha?
Iga tag Tuuto, waad iga nixisaye. Haa, halkan baan mariyo, Asmaa saaka iga soo horkalahdo aan islaamikaad meherada ka soo reebtid.
Hayeyna mar aan kusii dhoweeyey, maanta waxaan doonaynaa inaan in badan wada joogno.
Oo hadda ma annaga ayaad nagu soo socotay?
Haa, adiga ayaan kuu soo socday, waxaan rabay inaan welina meel isku raacno.
Oo meel xaggeeyana weeye?
Hadda waa duhur, waanan soo wada qadaynana ilaa markhabkana insha Allah waan wada joognaa, meel baan isku raacay.
Ma iminkadan la taagan yihi? May, Asmi maanta gelinka hore dhan iyadaa shaqaynaysay, waxaa ka sabaana inaan maanta gelinka dambe shaqeeyo.
Maantuu keliyan jaanis haystaa, waanaan wax kastoo qalbiga ku jira u sheegtaa. Xaggeed joogtaan?
Suuqa ayaan joogaa.
Guriga waa sax iyo kale, si degdeg arrin muhiima raba inaan kaala hadle.
Meel muhiima ayaan joogaa, caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
Maxaa imana haddeerii kaale.
May maanaan ku odhan, hadda meel muhiima baan ku jiraa oo kama soo bixi karayo. Caawa baan wada kulmaynaa insha Allah.
Naagti baa la soo hadlaysa. Inanta argebigeeda hadalkeeda diiqad baa iga haysa. Tuute, ma Nijmaa kula hadlaysay?
Haa, iyadan la hadlayay. Koley waa iska maalaan yacni hadashaayo, wax muhiima iguma yeedhayso.
Hayo waayahay.
Laakiin wejigaaga waxbaan ka dareemayaaye, aad buu isku bedelay, maxaa jira?
Nijmo waa qof aad iyo aad u xun. Codkeeda markaan maqlina waa isbedelaya. Oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Adigigu lahaa Asmaa ee meherada ka haynaya. Laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa. Oo diyaar haw. Qorshahana adaa lagaa. Maanta dhan waad igu soo qaylinaysaa, arrin muhiiman ku hayaaye. Ee maxaad ii haysa?
Maalmahan baan ka xishoon, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego. Wax kale maahin, waxaan rabay inaan xiriir sameyn.
Iga daa Najma ciyaarto. Ii sheeg waxaad ii sheegaysaa, aan wandaalane.
Ciyaariga maaha, way iga xaqiiqa.
Walaal, aniga walaashay baad ahayd. Weligeed damacay kaamuu gelin.
Aniga hooyaday aabahay may dhalin, adigana hooyaday aabahay may kaa dhalin.
Joog joog, anuu xiriir diyaar ma ihi. Edadeena anuu sodoh kama dhigan.
Marka horeba inay yaro gurigeyga ku noolaabaad, anaa qof kaa dhigay oo ku qiimeeyey, iminkana waad mahadsan tahay.
Allah, waxay igaga daran xitaa lambarkeedii ma hayo. Iska daa, laakiin waxaan qaraacayaa Tuutan ka hornaya lambarkeedii soo sheegay. Lambarkii Tuutana wuu xidhan yahay, tobankan ka garaaca. Iska daa, iska daana gartee, Salmaan baan ka garaacaya. Salmaan, walaal ii waran, see tahay?
Walaal waa fiicanahay, adigu see tahay?
Walaal, waxaan u baahnaa Maalinta lambarkeedii.
Maanitaa maalinta maadi kula joogta?
Haa, anigii la joogtay. Tuutaa ii keenay, maalmahanba gurigayga meeraday joogtay.
Haa sax, aan ku imaado, anaa ku imanayay, sug.
Haye walaal, haye. Ma waxaanay maalinta iiga sheekeynin baa jira? Sababta uu sidan oo dhan ugu raadinaya maxay noqon doontaa?
Shit, maxaa la soo raagtay?
Salmaan.
Ii sheeg meesha maalinta joogto.
Walaal, aniga anigu kuu sheegay, Maanito gurigayga ayay joogtaa, Tuuta ayaana ii keenay.
Haye, iminka ma u tegi karaa?
Walaa, maxay tahay degdegan kugu jira? Bal horta khayr sheeg.
Gurigaygii dhammaayee buuxay ma aniga ayaa qolkaa kaga soo hadhay iminka? Inantaydaasina waxay ku ba'day qolunbay hoosta ka soo xidhanaysaa, walaa way werwertaa, walaa cid ay danka leedahay. Telefoonkiisu wuu xidhan yahay oo inankaygii telefoonkiisu wuu xidhan yahay. Inuu furaye, Ilaahay oo furaa. Maasha Allah, wuu dhacay.
Meme, iska daa, waxba u tegi mayne, yara sug.
Hooyo, halkaad joogtaa? Hooyo, wax allaaliya waxaad doonaysaa anaa ku siinaye, gurigeennii ku soo noqo.
Haya, anaa imanaya. Inantaas waa kugu ammaano, hawna sheegin inaan aragnay.
Wuu imanayaa. Naanajmaay, kaale, inankiina telefoonka wuu furay.
Hee hooyo, Allah oo soo kan Salmaanimid.
Hooyo, ma ina yar darteed baad guriga uga baxday? Miyaad ilowday inaan anigu ku dhalay?
Tuut maanu kuu sheegin xaggan aaday?
Oo Tuuto intaas oo jeer baan ku weydiiyey, ma isagaa ogaaba meelaad joogto?
Haa, wuu ogaa. Maalinta isagaa meel geeyey, isagana inaan u geeyey.
Anaa mas guriga ku haysta.
Waxay sababta kuugu sheegi waay meeshan aaday iyo meesha maalinta aaday.
Sow ninkani waaba nin fogba, intaasoo cishaan ku weydiiyey. Ninkan haddaan guriga ku haysto waxa iyo wax ka badan buu keenayaa. Macquulla ma aha inuu dib usii joogo guri. Saacad kasta iyo sikin kasta waan ku weydiin jiray, manaan arag buu iigu jawaabi jiray. Inanka yar wuxuu soo wadaa wax intaa ka weyn. Intuunu balaayadu soo waday la soo gaadhin, waa inaan bannaanka u saaraa.
Haa Tuute, ilaa maanta markaa maqaaxida joogo waxaad ogleedan kuu sheegaya, ii sheeg.
Ilaa maalinkan ku arkay ilaa iyo maanta xaggaaga wax iga soo jiraan. Waanaan ku jecelay, waxaan doonayaa inaan xiriir sameyno.
Makaarun baa?
Dareenka jacaylka la idhaahdo maaha wax lagu ciyaari karo ee waa iga run.
Haye, diyaar weeye. Haye, waan daalanay, ilaa maantan shaqaynayay. Iminka gurigaan iska gelaya, waan kula soo hadlaya.
Muxuu madaxa ku xanuunaa markaa soo shaqaysay halkaad ka nasan lahayd? Maanta dhan telefoonka banaanka ku hadlaysay.
Asma, maad ogtahay maanta Tuuta jacaylkiisa ma dhigtay?
Oo maad ka aqbashay markaa?
Waan ka aqbalay. Intuu dhib ila soo marayna Ilaahay baa qiyaasi kara.
Tuuto waa qof wanaagsan, marxalado adagna uu kaala soo gudbay. Waxaan rajaynayaa inaad uliya diirkeed isku ahaan doontaan, xiriirkiina oo adkaan doonto.
Aamiin. Asma, tolku ay geera halkaas kusii tuuraysaa kayaa ku yaala.
Walaan ku laalaabee, bal halkaa.
Waryaa bilaa werwer, xaggaad intan oo dhan ku maqnayd? 5 cisho dhan baad iska maqnayde. Hooyadaana werwer bay u dhiman gaadhay, adna ina yar darteed bad gurigiina uga.
Waxaa igaga daran Tuutahan intaasoo jeer weydiiyey aan iiba sheegin. Soo maad ogeyn inta jeer aan weydiiyey?
Ogaaya.
Oma tuutaa ogaa?
Haa, macala tuuta wuu ogiyey halkii maalinta joogto. Isagana maalinta kaxeeyey.
Naanajmay muu joogaa qolkiisa?
Waar tuuta, hooya kuu yeedhaysaa.
Haye. Hee eedo.
Waar haye eedda eedaysane, ninkan intaasoo jeer ku weydiiyey, maxay tahay sababtaad u qarinaysaa?
Eedo, anu markuu cadhaysnaa baan ogaa, laakiin meeshuu tegay maan ogaa.
Haye, maanitana ka waran?
Oo eedda, maalinta maxaan kaga waramaa?
Meeshay jirtiyo meeshay joogtaba waad og tahaye. Iminkana waxaan kuu sheegayaa inanow aniga gurigan iima sii joogaysa.
Maxaan guriga uga baxayaan sameeyey?
Edda Fariidka wax ma kuu sheegaa? Dhaqaaji.
Aryaa, de hooyo ma qabsanaa gacanta kugu saara.
Waxba aniga gacantiina igu saarine, anaa marka hore lugahaygana ku soo galay, lugahaygana imika anaa ku baxaya. Waad mahadsanta intii aan kula joogayna.
Hooya, ma laga yaaba inaad ku degdegtay saaristiisa?